Ku soo dhowow Awaan Aadan Samaysane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu duubaynaa gabay la yidhaahdo Galabsi. Waa gabay yaroo kooban. Bal cidda galabsatay iyo cidda laga galabsadayba isagun baa sheegi doona. Gardarradu dhib bay leedihi iyo godob leedaa, guryo duugmay iyo bay dhashaa gaawe buuxsamay. Wax badan baad garaad Jaamacow below gaafnayd, wax badan baad gelgelimaysato guluf yeellayd. Gilgilaaska maantaa tulkaa go'a u tuuraysay ee gala dagaalkiyo lahayd naarta gubanaysa inay nabaddu gogolku ahayd waanad garanayn. Maantaba waxaad galabsatay iyo gaaxdii macan tuugtay, dhallintii garbaha ku ahayd bahalma gogoostay. Goday iyo raggii kaaga yimi gediyo Buurdhuubo, gobagebaha maantii dhoweyd gaag ma laga reebay? Gurmadkii ma jeerteen? Miyaa gabas la leebsiiyey? Gaadiid wixii ay wateen gelin ma soo taabnay? Ma hadda guruurkii ka hadhay meelu gala waay? Sida naag ninkeedii go'ay oo gocasho ooyaysa, adiguba gargayrtiyo markaad gabannadii weyday, gabdhankiiyo baroortii miyaad gibilmadoobaatay? Ma ninkaagii geeraarayaa gorodda laalaashay? Ma hadda gabbaad lagu ledo iyo gaba lagu diiday? Taladu waa maraad gees marsiyo maranad gaadhayn. Maantaad Garoowi iyo Puntland garabka moodaysay, gobta inaad la xaajaysataa kula gudboonayd. Wax badan baanu gogol kuu dhignay oo gaf lagu wacay. Wax badan bay ku gaalgaalayeen guurtii madaxii, iyadoo golaa lagu sharfay oo gacalku maamuusay. Waataad garaarka u jartay oo goyse nabaddii. Ninkii godob galaba maalin baa gabi ku.